SNTV by the way waa alqabyaala. Alqabyaala wiilkaa yarka ah oo aan caqli iyo xikmad iyo cilmi midna lahayn baa TV-gii qaranka qabsaday. Farmaajo uu u diiday inuu ka hadlo TV-gaas oo u diiday inuu khudbadiisa soo geliyo oo qoraalkiisa soo geliyo xilligii ay ishayeen Rooble oo isaga ilmaadeer yihiin oo uu qabyaalad ku raacay. Buu hadda soo gashaday. Markaasuu inta hore soo goostay oo waa taageerayaa waana bogaadinayaa one man one vote inay qaateen NCC. Intaas soo goostay. Markii lagu yaacay oo la criticize gareeyena, qeybtii labaadna intuu edit gareeyey buu kusoo dhex daray. Qeybta labaad marka maxay tahay? Dastuurka wax ka bedelkiisu wuxuu u baahan yahay in ka ballaaran fadhi, ka ballaaran fadhigii toddobada qof ahaa ama 10-ka qof ahaa ayuu u baahan yahay oo muhiim. Waa khasab, baryo maaha. You don't have the mandate. Intaas way hadalka uu madaxweynuhu gudbinayo. Wadar ogol yaa loo baahan yahay. Madaxweynihii kalena wuu maqlay, arrintiina wuu arkay, aniguna shalay waa ka hadlay. Dee baarlamaankii waa kii aaday. Weli hadda mawduuca madaxweyne ku-xigeenka ah oo hadda Cabdiwahaab uu yiri anigana waa taageersanahay, professorku waa maqa inuu dhacay baan umalaynayaa, uu yiri waa taageersanahay. Wuxuu u baahan yahay major change in lagu sameeyo dastuurka. Qadiyadaasna buuq badan baa ka dhalanaya. Uma baahna madaxweynuhu inuu buuqaa galo. Doodiisaan dhegaystay, wuxuu ku saleeyay doodiisu prime ministerka madaxweynuhu isqabqabsanayaan, loona sadabgareeyey qaab inaysan kala baxsanba, cid cid xukuntaba la garan waayo. Waxaan idin xasuusinayaa Rooble oo taagan kamarada horteeda oo le anaa dalka madaxweyne ka ah, madaxweynihii hore waa fire gareeyey. Markaan caqli iyo cilmi toona aadan lahayn, garasho aadan lahayn, oo marka hore lagu soo qabanayana lagu laisleeyahy ninkan waa nin fiican, dee nasiibkaagaad ciyaaraysaa markaa madaxweyne tahay, prime minister magacaabaysa, wuxuu noqon doona Ilaahay unbaa garanaya. Waa nin naag guursanaya oo kale, naagtaasu ma taqaan ninkaan ay guursanayso wuxuu yahay, wuxuu noqon doono. Waxay isleedahay waa qof fiican. Marka hore la ishukaansanayana inta fiican baa la istusaa, backgroundka check-upka ku samaynaysa qofkan ka warrama. Waxaa laga yaaba in been lagaaga sheegay waa qof fiican. Waad ogeydeen intuu istaagay buu yidhi dalka anaa xukuma, wax amar oo aan ka qaadanaya male, isaga waaba fire gareeyey, ha iskaga taga meesha. Ma arkaysaa? Marka qadiyadaas iyada ah si aysan u dhicin baan arrintan u samaynaya, madaxweyne ku-xigeen u aadayaa buu yidhi madaxweynuhu. Well, let's analyze arrintaasi ma xalismaysaa marka? I don't believe inay xalismayso, inay kasii daraysaan aaminsanahay, sababtoo ah madaxweyne ku-xigeen tigidka kugula qornaa, codka aad heshay cod la egna helay, adiga isaga isku sibaa laydin doortay, shacabkaa idin wada doortay. Haddii balaayo isku kiindirto, markii hore xisbi isku mida ka imaada oo isla socda, isku fikir ahaada, laakiin waa diriri kartaan. Haddaad dirirtaan mana cayrin kartid. Awooddiisii in laysku raaco, in la qeexo oo hadhow la wada aqbalana aad bay u adag tahay. Waa page dhan baa la bedelaya. Prime ministerka page dhan buu leeyahay, pagekaas dhan baa la bedelaya, madaxweyne ku-xigeen laga dhigaya. In laysku waafaqo, I believe inay qaadanayso more than a year, haddiiba xataa laysu yimaado la wada fadhiisto. Waxaa ka sahlan in la yidhahdo qof walba qofkii uu shaqo siiyey isagaa shaqada ka qaadi kara. Madaxweynuhu isagaa prime ministerka magacaabay, therefore isagaa xilka ka qaadi kara. That's all you need. Intaa keliya inaad ka bedeshid meesha la dhihi baarlamaanku waa inuu mooshin keenaayo xilka ka qaadaa prime ministerka, madaxweynuhu baarlamaanku geynaya, ninkaa waxaan rabaa in xilka ay iga qaadaan. Hadday doonaan waxay leeyihin ka qaadi mayno. Hadday prime ministerku raalli buu gelayaa, dad baa fangaraynaya, lacag ku bixinaya, wuxuu uruursanayaa dhowr boqol oo xildhibaan, isagaa madaxweynaha ka awood badan, hadduu rabo kaasuuba tuuraya laftigiisa. Dalkii marka crisis buu ku jiraa. Waxaas beesha caalamkaa keenay, dastuurku sheegaa qashinka ah bayna ku qoran tahay, awood same ah bay wada haystaan. Marka intaa in la saxo la yidhaahdo prime ministerka waxaa magacaabaya madaxweynihii la doortay oo ummaddu dooratay. Ninkaa uu magacaabay haddii uu ku qanci waayo shaqadiisana isagaa xilka ka qaadi kara. Daawadu waa intaa. Amendmentigaas yarna oo minor surgeryga ah uma baahna approval of the wider Somalis, uma baahna, baarlamaankaa samayn kara oo awoodula intaa. Marka madaxweynaha anagu waa kula talinayaa inuusan halkaa aadine dhankaa aado oo prime ministerkii la saxo. Prime ministerku inuu madaxweynaha ku taagnaado, dad baa waxay kuleeyihiin waa power balance. Caalamka meel power balance ka jiro oo laba qof ay oo siman ay dalka xukumaan, caalamka Soomaaliya ka jirta, and that's disgraceful. Rooble un xasuuso oo kule madaxweynihii anaa cayrshay oo shaqada ka eriyey. Waa ninkii isaga shaqada keenay, anaa shaqada intaa keliya xusuusnow. Garo marka inaadan dowlad haysan. Meeshaa xalka u baahan intaa weeye.
Qabiil iyo qabiil iyo qabiil in laga sheekeeyana muhiim maaha. Madaxweynuhu isagaa mandate ka haysta, isagaan dooranay, isagaa la rabaa inuu nagu matalo, noona kaxeeyo meel wanaagsan. Hadduuna khiyaameeyana, adduun iyo aakhiraba waa haysanaa. Adduunkana marka dambe uu noo yimaado cod noo soo doonto, hadda maadaama uu leeyahay codkaan idiin soo celinaya baan tuuraynaa oo eriyeynaa. Aakhirana waa haysanaayo, wax alla wixii naga ba'ay aakhiro waa la weydiinaya, waa la xukumaya, mana ku baxsanayo. Marka Ilaahayna aan u tala saarano, qaabkaasna ha la aado. Qadiyadan dhalinyaradii oo laga dhex shaqaysanayo oo iyaga laysku dirayo oo lagu dhex jiro, we see it. Haddaad saa u jilicsan tahay oo saa cheap u tahay oo aad lacag un raadinaysid oo ciddii ku hire garaysaba aad shaqaale u noqonaysid, mushaharna aad ku shaqaysid, you don't have no principle. And if you don't have no principle, you don't even deserve to be shacabka tirada badan oo taageersan Soomaalinimada iyo wadaniyadda inaad ka mid noqotid maba lagu baahnaa. Qof lacag ku shaqeeyaa oo baahani gob maaha, qof baahani gob maaha. Dad adag iska dhiga, dhalinyaraatiin, shaqo taga, waxbarta, xoog yeesha, xoolo samaysta, taajira. Yaa idinka hortaagan? Maxaa u baryootamaysaa? Qofkii wax kugu shubta boon baa u tahay, wuxuu rabuu kaa samaysanaya, dan buu kaa boonkan sheegaya waa kii Ingiriiska ah. Wuxuu kugu haystaa macnaha awood buu kugu leeyahay. Qofkii gacan kugu yeeshaa awood buu kugu leeyahay. Af wax cunay xishoobaa tahay, kama hadli kartid, wax kama sheegi kartid, ma soo qaadi kartid, ma criticize garayn kartid, ma khilaafi kartid. Qof la gatay baa noqonaysaa. Marka isku filnaada, dad iska dhiga. Midda kale, conspiracyga mar walba aad balaayo uun ay kuu muuqato, xaggaa laysaga booday. War Farmaajiya Xasan Sheikh saaxiibna maaha, shuqulna iskuma leh, isku mabda'na maaha, isku fikirna maaha, siyaasaddana isku meel kama haaneedaan, ninba meel buu ka haaneedaa. Anugu ninna waa taageersanahay, ninna mucaarad baan ku ahay, because of the principle, not because of anything else. I told you inaan labadood midna aqoon. Farmaajona aan gadaal iska baranay dowladdiisii goortay u dhamaatay kadib. Laakiin what he did was a lot of things. Aniga waagii hore baarkaygu aad buu u hooseeyey dowladda aan ka rabay, wixii aan ka rabay wax yar bay ahaayeen. Nin aan qabyaaladiista ahayn oo aan reerahooda kasoo buuxinay. Xasan Sheikh baad ku barateen. Farmaajo wuxuu ahaa haddaa barateen. Xasan Sheikh gabadhayda madax noqonaysa, wiilkayga xagga noqonaya, abartayda xagga ordaysa, xataa wasiiradii safiiradii bay faamiliyadiisi u gudbeen. That is not government, that's something else, family business. That uu ka badbaaday Farmaajo, ma arkaysaa? Wuu ka badbaaday, wuuna ka fiicnaa. Wuxuu ka badbaaday musuqaan belada oo faafay oo hadda yaacay oo meel walba maray oo mushaaharadii ay adag tahay hadda in la bixiyo oo dib u dhac iyo ma garanaysaa rafaad rafaad lagu keenayo. Wuxuu ka badbaaday inuu boon u ahaado ama bound ugu xirnaado xarig wadamada caalamka. Cid uu amar siin jirtay ma jirto, xor buu ka ahaa. Waxyaabahan raadinaya aniga waxa Haysam markuu cayriyey baan anigu 100% taageeray, and that's what I wanted. Haysam cayrintiisii Soomaaliya xornimadeedii baa soo laabatay. Soomaaliya beesha caalamka haysatay oo Gabra madax ka ahaa iyo wax kasii liito qashina, bal Gabre ha ku xukumo, ma arkaysa? Marka let's live up to the principle oo ah Soomaalinimo iyo Soomaaliya oo dadku shacabka ahi ay ka taliyaan xukunka iyo siyaasadda, iyagu ay wax ku leeyihiin. Let's all rally behind one man one vote. Labada xisbi waa idiin sheegay, siyaasiyiinta hadda qayliyey oo sagaalka ahaa oo warqadda soo qoray, nin walba wuxuu ka baqayaa inuu iska dhex arki waayo, inuu isaga la dooran waayo. Waxaan rabaa marka in la yidhaahdo laba xisbi oo tartan ku soo baxay baa dalka xukumi doona. Ninkii siyaasi oo waxna gashaday oo wax nagu darsaday oo waxna taray waa naqaan, annagaa u codaynayna. Markaad isa soo banaanka isa soo dhigtaan oo sharaxdaan, labada xisbi oo ugu sarreeya oo shacabku doortaan baa noqon doona labada xisbi oo officialka ah. Xasan Sheekh taasaan ku khasbaynaa insha Allah, haloo raali gareeyo. Laakiin labadaas waxay soo afjaraysaa 4.5 iyo qabyaalad iyo dadkii qabiil walba oo jira oo 4.5 ka mid a, xisbigaana wuu ku jirayaa, xisbigaana wuu ku jirayaa.
Waayahay, Sheekh Xirsi.
Waa mahadsantihi.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabay labadiina laba su'aal oo la isweydiinayo oo annaga hadda isla daba marayno isku haysana inaan idin weydiiyo. Rashiidow, wasiirkii hore Cabdi Saciid wuxuu soo qoray in rag boob ku sameeyey dastuurka in la micneeyo aanan loo baahnayn. Qoraalkiisana geeskan kuusoo dhigay. Maxaad ka aaminsan tahay? Maxaad ka dhihi lahayd?
Walahi Cabdisaciid aniga agaasimahaygii buu ahaa markii aan shaqaynayey, wasiirka arrimaha dibaddana wuu ahaa, haddeerna han buu ka leeyahay dhinaca Puntland. Waxaan qiyaasayaa wasiirka waxa gaadhay dee Warbixinahan aan sheegaynay ee warbaahinta qaar lagu faafiyey aan dhamayska tirnayn, waana muhiim dee in uu helo nuqulada dhamayska tiran. Intaasun baan leeyahay.
Waa mahadsanta, Sheekh Xirsi. Mar mid labaad, midna waan kaaga soo horjeedaa, midna waa su'aal. Midaan kaaga soo horjeedaa waxay tahay dhalinyaradeenna inay ayaga dhan wada iibsan yihiin. Taa maaha, waa afar fara ku tirisa oo aan sidaan u jeedno Dumujadiid maalgelinaysa, lacagtii masaakiinta loo soo toogsado lagu maalgelinaya. Iga raali lahaada eragaas aan leeyahay, kuwaas hadda kuwa la tirsada maaha, waana soo jeednaa. Madaxweynahana annaga ma doorano, shacab ma doorano, ayaga isdoorto iskeene. Su'aashan qabaa hadda waxay tahay oo dhalinyarada maanta o dhan laysla wada wareegayo, laysku haysana, raggan shaati ayaga ku filanay isu tolayaan. Waxay leeyihiin in laba urur keliya la rabaayo, wixii ay soo xadadayaan oo kuwa kaleeto fursadaha u diidayaan. Mana aha waxaan annaga haddaan nahay tiim Nabadii Nolol aan raalli ka nahay. Waxaan rabnaa waa fursad inay dhacdo, raallina waan ka nahay, waana rabnaa hal qof iyo hal cod, waa waxaan raadinayna. Laakiin sidaan hadda lagu wado ee shan rag inay qol isku soo xiraan ay go'aanka iyo masiirka dalka ayaga la wareegayaan, taasaan ka soo horjeednaa. Maxaa leedahay dankaas haddaad su'aasheeda fahamtay, Sheekh Xirsi? Sheekh Xirsi, may maqashaa, sheekhow?
Haa, waa muudkan ka hadlayay, raalliahow.
Ha, okay, su'aasheeda ma fahantay?
Waa fahmay, Xaliimo. Horta markaan dhalinyarada ka hadlaayo, dhalinyarada innagaa ka mid ah, inteena hadda hadlaysaa ka mid ah, mana aanu ihin dad iibsan. Kollay qaar iibsan unbaa jiraya, qaarkaasaa laga hadlaya. Ha noqon marka kaa la iibsado, hana noqon dadka beenta loo sheego oo beenta lagu lugooyo, hana noqon dadka philosophically softiga ah oo layska manage garayn karo. Haddaa principle aaminsanayd, principlekaagi ku adkow. Wherever you find your principle, go. Meeshaasaa baa ah meeshaadii oo saxda ahayd. Qodobka labada xisbi waa ku noqonaya. I believe inaan ka jaanis fiican nahay haddaan nahay Nabad iyo Nolol siyaasiyiinta kale oo dhan inaan ka jaanis fiican nahay. Haddii shacabka la isla aadayo oo xisbiyadu ku tartamayaan shacabka, waana sida aan anigu raba inaan haddana clipkayga hadda soo geli doonaa YouTube-ka iyo Facebooka, waan kaga hadlay.
Sheekhow, 5 minidan ku siinayaa, kadibna asxaabtan u fasaxaya.
Haye, marka labada xisbi annagu waa ka jaanis roon nahay for two reasons. Inaan ogolaano baa noo fiican. Maybe sir aan bixiye inay noqonayso, laakiin way noo fiican tahay. Number co, official opposition waxa ah mar walba dowladdii xilka laga qaado, xisbiga xilka laga tuuro ayaa official opposition daa'iman ah. Haddii marka wax lagu dhiso xisbul xaakim oo uu yidhahdo Xasan Sheekh anaa ah xisbiga officially xaakimka ah, therefore xisbiga koowaad baan ahay, xisbiga labaad annagaa qualified oo ah right away, cid nooga halkaa booskaa naga qaadi kartaa ma jirto. Number one. Dhinac kale laga fiiriyo, shacabka laysla aado oo la yidhaahdo hala tartamo, xisbiyadu ha tartameen oo labada xisbiga ugu sarreeya hala qaatana, oo more legit ka dhigaya xisbiyada, oo aan ku talinayo Xasan Sheikhna aan kula talinayo inuu sameeyo, iyadana dadkaas ma aaminsanin inaan ku lugo'ayno oo annagaa kaga fiicnaan doona xisbi kasta number one na gelayna. Therefore labada xisbi inaan taageerno keliya inay qabaa'ilka soo yaraynaysa iyo qabyaaladda ha ku taageerina, labadan dhinacna ka fiiri, dhinacan kalena ka fiiri, adaa kaga jaanis fiican cid kasta, therefore taageer, adaa dantaada ku. Waxaan ku barayaa aayad Qur'aanka ku jirta oo haddaa habeenkii akhrisatid shaydaanku uusan kuu imaanin, xijaab ah. Haye, wax fiican weeye. Horeer in wax bartuu rabay, diinna loo sheegay. Wuxuu yidhi haddaa i bartid waa kusii daynay. Aayad kursi haddaa akhrisatid buu yidhi habeenkii shaydaan kuu imaan maayo habeenkao dhan. Marka subaxdii la gaaray buu Nabiga sal lla ly slam wuxuu ku yidhi, haye, ka waran saaxiibka xalay? Sidii oo kale wuxuu ku yidhi ninkii xalay waxba faa'iidaanba ka helayo. Wuxuu igu yidhi aayadda Qur'aanka haddaa habeenkii akhrisatay shaydaan kuu imaan maayo. Markaasuu wuxuu ku yidhi sadaqaka wa huwa kaduub, beenaale weyn weeye buu yidhi, laakiin run buu kuu sheegay. Ninkaas waa beenaale. Mataqaan ninkaas saddexda habeen kugu soo noqnoqonayay? May buu yidhi, Ibliis buu ahaa buu yidhi, shaydaankii weynaa. Shaydaan baa Qur'aan laga baranaya. Bal ka warrama marka qof marka evil soocan ah oo wax wanaagsan ba aysan ka imaanayn ma jiro. Qadiyaddaa horta iska saxa. Qof wada 100% toosanna ma jiro. Marka qofka aa mucaaradka ku tahay haddii uu wax fiican sheego, Waa inaad karti iyo awood u leedahay inaad waxaas fiican, adoo principalkaagu yahay inaad waxa fiican taageerto, aad ku taageertid qofka. Haddaadan saa u kala hari karin, siyaasadna shuqul kuma lihid. Ma garanaysaa, platform iyo meel ummad wax ka dhexeeya lagu maamulayana awood iyo shaqo midna kuma lihid. Waa inaad kala hari kartaa. Anuu ninkaa ma jecli, ninkaa waa jeclahay, kaa ma jecli, laakiin waxaasoo uu sameeyey wax fiican weye, waa ku taageersana. Kaa waa jeclahay, waxaas laakiin uu sameeyey wax xun weye, kuma taageersani. Waa inaad saa dhihi kartaa. Bisayl weye iyo qofnimo iyo inaad adigu tahay led and run by a principle, not by individuals and the love of individuals. Blindly qofka inaad u taageertid, blindlyna u mucaaradid looma baahna. Nimankii shalay fari maalintii dhaweed fadhiistay oo NCC taladeennii bay gacanta ku haystaan, ayagayna u xirmaysan tahay. Waa ku khasbannahay marka inaan wax ka sugno. Whether we like it or not, they are the leaders of the country. Annagoo aan jeclayn oo ku faraxsanayn oo ku qanacsan, way taqaaniin aniga, I don't sugar coat hadalka and I don't babysit anybody. Everybody oo khalad gala karbaashkiisaan diyaar ula ahay, mana ka cafiyo, mana ka baqo, umana turo. Intaasoo jeer ay handadaan, ma kala jecli. Marka saasoo ay tahay, waxaan ogahay inay iyagu haystaan taladii dalka. Hadday dhaheen, aniga waxaan aaminsanahay inay ilduufeen, way ilduufeen. Hadday dhaheen taladii dalkaan idiin soo celinaynaa, soo inaan dhulka isla dhacno farxad maaha, oo aan faraxno oo nidhaahno maasha Allah, ilaahow run ka dhig, Rabbiyow run ka dhig, soo inaan dhahno maaha. Aragtidaas iyadaa in la taageero oo cid waliba taageerto, absolutely waa biyo kama dhibcaan. Waa qodob. Qodobka labaad, waxay yidhahdaan qolyaha Ingiriiska ku hadla, it's about a time. Waktiga iyo culayska iyo cadaadiska iyo buuqa iyo social mediaha ayaa keenay inay dhalinyarada Soomaaliyeed ay involved ku noqdaan siyaasadda. The more ay siyaasadda involved dhalinyaradu ku noqoto, the more dalku uu aadaya dhanka wanaagsan. It's about a time. Nimankii hadday markay isdhiibeen oo ay aadeen meeshii aan rabay, meelaan rabay roob maygu eriyey, maamaha Soomaaliyeed wey. Waa inaan dabada ka kaxaynaan idhahnaa socda, socda, waa fiicantiin, halka aada, kusii socda, kusii socda. Marka madaxweynuhu qeybtaas inuu taageero haddee optionalba ilama aha inay u tahay, waa ku saxan yahay 100%. Macnaheedu maaha marka Farmaajo uu taageero wax Xasan Sheekh sameeyey inay Farmaajiya Xasan Sheekh isu boodeen oo ay saaxiib noqdeen oo heshiis ay yihiin. Ma aha, ma aha. Waxaa wax ka jiraa ma jiraan. Waan maqmaqlayaa sheekooyin caata ah oo noocaasa. Dad waxaa iska jira iyagu conspiracy theorist ah oo intay wax iyagu alifaan dadka uga dhiga wax dhacay. Halkaasaa lagu shiray, waa la wada hadlay, waxbaa lagu heshiiyey. That's all fake news. Haddaan idin sheegay, anaa idin sheegay, it's a fake news. Labadaa nin wax aan ahayn courtesy greeting oo dhex maraa ma jiraan. Madaxweynuhu markuu Qadar tago inuu respect gareeyo oo yidhaahdo war madaxweynihii iga horreeyey baa meesha jooga, waan soo salaamayaa, wuxuu u leeyahay xaq, waana xurmo, waana odaynimo, waana ku mahadsan yahay, waana shay wanaagsan oo runtii uusan ka gaban karin. Kan kale inuu u tago yidhahdo war madaxweynahaygii baa yimi, aan soo salaamo, it's absolutely very good gesture, waana wax loo baahan yahay. Ma aha siyaasaddan ku kala duwannahay, coliya cadaawaana, xabad baan kugu dhufanaya haddaan ku arko, ilama hadli kartid, malcuun baa tahay, evil baa tahay. That's not really right political position. Wax la garan kara maaha, bisayl siyaasadeed maaha, wadaniyad maaha. Waxay tahay oo aan cadaawad ahayn iyo isnacayb oo aan garanayaa ma jirto. Marka waxba kama jiraan, waa fake news inay heshiis iyo saaxiib yihiin oo laysla shaqaynayo oo meel loo wada socdo. Waxa uu madaxweynuhu sameeyey waxay kaloo keenaysaa innagu haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, Farmaajo shakhsiyaddiisa iyo jacayl aan u qabno personal kuma taageersanin. Anigu maba aqoonba, 5 sanaan taageerayay and I didn't know him. First time I spoke with him waxay ahayd, waana sheegay si public aan u sheegay, February 14, 2021, markii ay ka dhamaatay, xilku ka dhammaaday, 2 beri kadib ayuu isoo wacay, isaga iyo nin kaloo wasiiro isku xiran isoo waceen oo ila hadleen. That was my first time I ever spoke with this guy, laakiin I like his policies, sababtaasaana ku taageeray kulana socday. Haddii marka aynu nahay shacabkaas tirada badan oo Qabaa'ilka Soomaaliyeed oo dhan ka kooban oo 4.5 aysan kala xirxirinay, kulligood ka kooban, aan ku taageersannahay ninkaas, dowladdiisiina aan ku taageersanayn inay ka fiicnayd wixii ka horreeyey, wax wanaagsanna ay qabanaysay, haba iska yaraadeene waddada saxdaa ay ku socotay, musuqii la diriirtay, dowladnimadii dhisaysay, deen cafiskii samaysay, ciidamadii dhisaysay, caalamkii banaanka ina ka marisay, oo beesha caalamka oo beesha lixaad la oran jiray markii uu soo galay Farmaajo dalka laga dhigay beel aan ka tirsanayn 4.5 oo shantii lagu soo koobay, iyagana dibadda loo saaray. Waxaas markaan taageeraynay, dalkii hawadiisii la soo celiyey, baddeenii oo aan difaacanay, xuduuddeenii oo aan difaacanay, inagoo respect iyo ixtiraam ka helnay wadamadii caalamka, stagekii internationalka oo nala ku qadariyey, waxaa markaan aragnay baan taageernay. Dadkeenna marka tirada badan oo aragtidaas taageersan, so inaan isku aadino oo isu align garayno inaan xisbiga mucaaradka ah, haddii la yidhi laba xisbi baa meesha ka dhacaya, waana qodobka uu madaxweynuhu usan ka hadlin, aniguse aan ka hadlay, anigu waa taageersanahay qodobkaas. Hala tartamo, xisbiyadu ha tartameen iyagoo badan, labada xisbiya ugu codka bataa ha noqdeen official two parties of the country. Waxaa soo yaraanaysa qabyaaladii. Haddii hadda afar shan laga dhigo, shantii qabiil baa ku kala safanaya, qabiil ree hebel, qabiil ree hebel, 4.5 kii bay noqonaysaa oo caadiya. Waxaas dadka inay sii kala fogeysa maahee waxba tari mayso. Dhalinyaradii baa inta la kala kaxeeyaa lee reerihiina xaggay ku jiraan, xagga soo aad, meeluu aada, hadhow taxayur baa ku dhacaya, confusion. Marka siyaasadda labada xisbi ah is really really good thing. Aniga say ila tahay waxay soo afjaraysaa dadkii qabaa'ilkii kala qaybsanaa tirada badnaa. Marka inaan isku align garayno, isku aadino, oo madaxweynuhu inuu hormuud inuu ku noqdo inuu siyaasadda comment ku yeesho. Aniga mudda ka shaqeynayay oo kala hadlayay madaxweynuhu siyaasadda comment ku yeesho, wuuna iska ilaaliyaa, ma jecla. Wuxuuna isaga ilaaliyaa, wuxuu leeyahay dowladdu way cusub tahay, waqti hala siiyo, mucaaradku wuu iska imaan doonaa, waa yeelan doonaa xilli aan, haddii kale waa la isku daalaya. 4 sannadood baa madaxweynuhu haystaa mandate. 4 sannadood weerar haddaa hore kaga bilowno, haddii anagoo daalnay baa la gaarayaa xilligii campaignka la rabay inaan galno. Waa aragti, waa anigu karbaashkayga waa tuuraa. Madaxweynuhu hadduu fiican yahay waa taageeraa, hadduu xun yahayna karbaashkiisa u diyaara. Markuu ummadda dhibaato u geysto, markuu hantida qaranka boobo, markuu nepotism practice gareeyo, I'm not gonna be silent because aniga official position kuma fadhiyo. Laakiin isagu inuu is aruuriyo madaxweynuhu way fiicnayd. Hadda maadaama uu bilaabay, inaad dhiirigelisaan bay ahayd dhalinyaro, inaad tirahdaan maxaa utaa uga hadlaysaa, ma fiicnayn. Qodob waxaan u soconayna one man one vote bay ahayd. Haddii ay iyagii kusoo dhaceen, Ilaahay oo kusii hay inaan idhaahno wey. Qodobkaas marka waa muhiim. Waxa qodobka kaloo muhiimka ah oo Cabdirashiid uu sheegay waxa weeye, I don't believe horta Xasan Sheikh inuu all the way soconayo. I don't believe one man one vote because wuu ogyahay inaan cidina dooranayn haddii one man one vote la isla aado. He knows that. Ilay dad aa gadan kartid maaha, wuxuu waa malaayiin, waa boqolaal kun. Yaa gadan doontaa? Hadda wuxuu gatay dhowr boqol oo qofe. Yaa gadan doontaa? Cidna. Waddankoo dhan geeska gees, Raas Casayr ilaa Raas Kamboni baa la iska dooranaya. Maxaa gadan kartaa? Nin kastoo siyaasi oo aan isku kalsoonayn wuu ka baqayaa mawduucan. Marka waxaan aaminsanahay wax dream come true ah oo balaayo ah oo garanaysaa iska dhacay oo khatara inay arrintaani ahayd oo accident uga dhacay nimankaas. Axmed Madooba wuxuu leeyahay one man one vote baa qabanaya. Too good to be true. Waa in lasoo dhoweeyaa, waa in ma garanaysaa la yidhahdaa gala, waa in lagu ma garanaysaa taageeraa. Yani waxaas weeye waxa maaragtay muhiimka ah oo aan u baahannahay inaanaan misgarayn. Xisbi mucaaradana waa inaad isu diyaarisaan inaad noqotaan mucaaradkana. Waxaad ogtihiin, marar badan baan ka hadalnay, macnaheedu maaha inaad dowladda weerar iyo attack un ku haysid. Dowladdu hadday fiican tahayna waa taageeraysaa, dowladdu markay khaldan tahayna waad u ishaaraysaa. Constructive mucaarad ama mucaarad bannaa ah oo wax dhisaya baa lagaa rabaa, mid wax duminaya lagaama rabo. That's what we were saying markaan dowladda taageerayna. Kuwa mucaaradka waxaan ku lahayn, idinku wax walba ma mucaaradaysaan. Waxaa ii muuqata inaan positionkii galnay, dhalinyaradeenni ay galeen positionkii mucaaradka 100%-iga ah. No matter what happens, xataa shaydaan qur'aan buu keenay baan hadda idiin sheegay. Qof kastaa waxbuu keeni karaa wanaagsan. Wixii wanaagsan waa in lagu taageeraa, wixii xunna waa in lagaga haraa oo banaanka laga maraa. Ma arkaysaa? Al-Shabaab baan la dirirayaa buu yidhi, xabad buu ku bilaabay. Waa inaad taageertaa, tirahdaa Al-Shabaabka in lala diriro waa wixii aan rabnay. Haddaad hadda u qaadatay, dee si fiican u gal oo aad ku taageertaa dowladda, aad ku taageertaa dowladdaada. Aday dowlad kuu tahay, whether you like it or not, that's your government. Your government When it's doing good, support them. When they doing bad, ma garanaysaa, ha ignore garayn, hana caayin, laakiin sheeg, ifi tooshka ku daar. Marka qodobka uu madaxweynuhu labaad oo uu ka hadlay oo SNTV, Cabdirashiid afku dhowranaya, waa nin official ahayo madax ahaa, laakiin anigu cidna madax umahay, shacab baan ahay. SNTV qayb bay goosteen, inta horey goosteen, inta dambe.